Bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ee magaalada Balli-Busle ayaa waxay wajahayaan xaalad biyo la'aaneed kadib markii halkaasi biyo xireen weyn oo bulshadu ay ka faa'iidaysan jirtay uu jabay, markaasi biyahana uu hoosta ka sii daayey. Waxaana biyo xireenkan oo ka mid ahaa meelaha bulshadu ay sida weyn ugu tiirsanayd xaaladda nololeed ee biyaha deegaankaasi, iyadoo biyo xireenkan oo ahaa biyo xireen ballaaran markaasi hara ka mid a harooyinka waaweyn ee bulshada mandaqadaasi ay biyaha ka helaan, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ceelkaasi uu adhaxda ka jabay, islamarkaasina wax biyo ahi haatan aanay ku jirin, iyadoo barwaaqadii iyo biyihii gogo in ka badan 40,000 oo birmiil halkaasi ay markaasi ku kaydin jirtay harada markaasi Balli-Busle. Ayaa waxaa xaaladan ay imanaysaa xilli magaaladu aanay lahayn biyo ku filan, islamarkaana biyaha magaaladu ay yihiin kuwo qaraar, ayna u baahan yihiin biyo degdega bulshada halkaasi ku dhaqan oo haatan aan haysan wax biyo ah. Ku dhowaad 30 kilomitir ayaa looga soo dhaamiyaa biyaha macaan magaalada Buraan oo u jirta qiyaastii 30 kilomitir magaalada Balli-Busle. Bulshada ku dhaqan magaalada Balli-Buslena ma haysato biyo ku filan, iyadoo riigga magaaladaasi uu yahay mid kharaar, islamarkaasina dadka deegaanku aanay ka cabi karin. Ayaa waxaa jira baaqiyo iyo weliba markaasi mas-uuliyiin ka mid ah kuwa biyaha iyo howlwadeennada oo ka hadlay arrimahaasi. Waxaan booqanay biyo xireenka oo markaasi balliciisu uu ahaa mid ballaaran, halkaasina aanay wax biyo ahi ku jirin sanadka. Waxaa halkaasi nooga warbixiyey oo aan ku booqanay Cabdulaahi Axmed Maxamed Axmed oo markaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhinaca biyaha ee deegaanka Balli-Busle.
Qoladiina bahda saxaafadda aad iyo aad baa idiin soo dhaweyneynaa, maadaamaana soo booqateen, nagu soo booqateen magaalada Balli-Busle oo ka tirsan gobolka Sanaag. Iminka waxaan taagannahay harada weyn ee loo qoday Balli-Busle. Haradani waxay jirtay 4 sano qiyaasta meelaha. Balastig ayaa yaal 2 sano oo dhowdhow biyaha ma ay celinaynin, way jeexantay. Waan ku jecellahay marka waan jecellahay in aad na soo booqataan oo harada iyo oomanaha magaalada ka jira iyo ceelkeeda iyo sistamkeeda aad nagala qayb qaadataanoo markaa adduunku dee ka warhelo, cid kasta oo danaynaysaa ay ka warhesho si wax loogu qabto magaaladan aan biyaha lahayn. Bulshadani waxay ku nooshahay marka hore Buraan oo 30 kilomitir u jira ayaa ceel u ahaa. Halka foosto $3.5 ayay biyuhu ugu yimaadaan, foostada ugu timaadaa. Marka booyadaha ayaa Buraan biyaha ka keena, sidaasaa dadka danyarta ahi dee markaa ay biyuhu ugu yimaadaan, mid iibsan kara iyo mid aan iibsan karin. Ugu dambayntii waxaan ku baaqayaa, maadaama ay magaalada ay degan yihiin dad danyara oo baadiyaha u badan ka soo xorooday, in loo sameeyo ceel biyo macaan leh oo dadkaas oo manu hayo ay kaga baxaaniin haraadka iyo dhibaatada haysa. Intaasaan ku baaqayaa cid kasta oo danaynaysa.
Iyadoo biyuhu ay yihiin nolosha muhiimka ah ee bini'aadamka, ayaa bulsho walba waxay u baahan tahay inay hesho biyo nadiif ah. Waxaana jira dad badan oo danyara, sida aan sheegnay, kuwaasi oo intooda badan aan awoodin inay helaan markaasi biyo nadiifa ama biyaha lacagta markaasi. Waxaana bulshada deegaankan ay ugu baahan tahay markaasi inay helaan riig macaan oo loo hirgeliyo. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka.